Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo Xamse Cumara. Asxaabi, maanta waxaan baran doonaa qaabka ama sida loo block gareeyo cidda wifi-gaaga isticmaalaysa. Cashirkan cashirkii hore waxaan soo baranay, ama inaad soo daawataan filayaa, wuxuu ku saabsanaa qaabka loo ogaado cidda isticmaalaysa IP addresskeeda, MAC addresskeeda iyo mobilka uu ka isticmaalayo, inagoo isticmaalayni Fing app la dhaho iyo sidoo kale routerkaaga lafteeda xagga ama qaabkii aad uga soo eegi lahayd cidda ku connect garaysan. Sidaas lamida maanta si aan u block garayna cidda isticmaalaysa, matalan caruurtaada ama walaalka la rabto inuu seexdo ama inuu wax akhristo, wifigii ka dhamaan la oo maanta o dhan isticmaalay ayaad rabtaa inaad ka xanibto wifigii uu ula ekaado in uu xumaaday ama ciladaysan yahay isagoona dareemayn, qaabkii aad uga block garan lahayd ayaan maanta arki doonaa. Wifi routerkan isticmaalna waxaa weeye ZTE. Waxaan isticmaali doonaa Fing appkii la dhahayay iyo sidoo kale wifi routerkeena oo ZTE noqon doona ayaanu kaashanaynaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa aanu soo galno, maxaan dhahaa, wifi routerkeena aan connect gareeyo xagga laga maamulo. Admin passwordigan ku qorta xaggan aye, login. Fing appkii waa kan ii soo baxaya. Sidii aan soo wada aragnay cashirkan cashirka horeeyay, appkan wuxuu inoo saaciday cidda ama shakhsiyaadka ku connect garaysan wifi-gaaga. Haddana waan eegi doonaa qaabka loo scan gareeyo marka uu noo soo saaro. Waa kan appkan. Markaad soo download garaysteed, soo emailkaaga aad ku xarayso, wuxuu interfacekiisa koowaad ama homekiisa waa kan ee marka koowaad kusoo baxaya. Marka si aan u ogaano appkan, wuxuu marka faa'iidadiisa waxa weeye mobile aad si khaasa u garanayso magaciisa si aad uga xanibto ayuu ku sheegayaa mobileka magaciisa iyo IP addresska wato iyo MAC addresska wato. Laakiin wifi routerka oo keliyata wuxuu sheegaa MAC address iyo IP address, taas oonan kuu saacidayn cidda ama qofka shaksiga aad sida gaarka u rabto inaad uga saarto wifi-gaaga ama ka xanibto ama ka block garayso aadan garan karin amaba aad qofkii saxda aad soo saari karin. Haddii aan marka hore ka horeyno cidda ku connect garaysan wifi routerka, aan ka dhex eegno gudihiisa, network aan ku jiidno, xagga aan kusii dul jiidno, associated device aan ku dul jiidno. Marka inta qof ay ku connect garaysan waa kan, waa laba, saddex, afar, shan. Xaggan haddii aan eegno waa sidaasi lamida. See all device aan dhahno, waa kan, kow, laba, saddex, afar, shan, kaasaa ku shana. Wifi routerka uu ka reebayey, maxaan dhahaa, xaggani way ka reebaysay, wifi routerku kuma jirin oo E4 ka waxaan u malaynayaa inuu kaa yahay mobilekaas nay uun magaciisa sheegayn. Mobilkan Android-ka ah waxaan u malaynayaa waa mobilkayga 14 192.168.14 waa mobilkayga, magaciisa ma soo sheegayo. Marka bismillahi raxmaan raxiim, waxaan arki doonaa, asxaabay, qaabka aad uga block garan lahayd qof khaasa adigoo isticmaalaya Fingigan appkan. Matalan iminka waxaan rabnaaba, matalan kasoo qaad qofka aan abaarayo wuxuu noqon doonaa mobilkayga ha noqdo, dadka kaletaa iska isticmaalaan mobilkayga. Matalan waa kan IP addresskiisu, waa kan 192.168.14. Xaggana waa kan 02.26.99 MAC addresskiisi weyaan. Sidoo kale haddii wifi routerka tagno, 192.168.14 ki waa kan mobilkaasi. Hadda waa mobilkaygii. Marka waxaan arki doonaa qaabkii aan uga block garan lahayn. Mar labaad aan ku celiyay, application Fingiga wuxuu noo faaideynayaa inaad ogaato qofka, maadaama asxaabtaada ama cidda dekaa agdhow ama cidda wifi-gaaga isticmaalaysa mobiladooda aad aragto, mobiladoodana aad garan karayso magacyadooda. Fingiga wuxuu ku sheegayaa mobile hebel waka IP addresskiisii, waka MAC addresskiisii. Xagga routerku keliyata MAC address iyo IP address qalalan oo magacyo aanan sidin uu ku tusayo, taasood ku khaldami karto ciddii aad ka xidhlayd iyo ciddii aadan kala garanayn. Marka bismillahi raxmaan raxiim, meel kaleta maaha, mana foga qaabkaad uga xidhlayd, wax kaleta maaha. Markuu iminka noo soo galo homeka, haddii aan ku noqono way network dheh, network markaan ku dul jiidno waxaad kasoo galaysaa horta statuskaan ku noqono, networkigaasaad imanaysaa, network click baad dhahaysaa. Bartii iminkaan kasoo eegeynay associated deviceska ama cidda ku xaraysan ama cidda isticmaalaysa wifi-geena agteedan weeyaan. Waxaan imanaa WLAN xagay ku qoran tahay, click markaan dhahno waa kan access control list. Xaggan hoose waxaan ka eegeynay IP addresska iyo MAC addresska cidda isticmaalaysa ku connect garaysan wifi routerkeega. Xaggana waa access control listigi, waa meesha aad, maxaan dhahaye, dadka aad kaga xanibi karto Waa kan iminka intaasoo qof ka xidhan yahay wifi-gaygu. Waa kow, waa laba, waa saddex, waa afar, waa shan, waa lix, waa toddoba, waa sideed, waa sagaal, waa 10. Wuxuu faa'iidadiisu applicationkan ama qaabkan block garaynta ay faa'iido u leedahay waxaa weeye, maadaama hadda iminka mobile Androidsku ay leeyihiin wifi scanner, oo laga yaabaa wifi-gaaga inaad qof u geliso, qofkaas ilaa shan qof ama lix qof oo kale ka scan garaystaan, oo maxaa dhaha wifi-gaaga kugu culusaado ood istiraado cilada wifi-ga haysta waa maxay, laakiin aadan xaqiiqdii aadan ogeyn, yacni inuu shakhsiyaad badan ay ku connect garaysan yihiin. Markaas oo kale waxyaabaha aad aadka ugu controli karto applicationka Fingiga, cidda kusoo biirtay wuu kuu sheegayaa, saacadday kusoo biirtay, magaca mobilka, cid walboodan garanayn, MAC addresskiisaad soo akhrisan, IP addresskiisaad soo akhrisan, access control listigaasaad iman, dabadeedna choose SSID mka xaggaas sidiisaad ku dayn, modekaasaad block ka dhigi, block baad ka dhigi, dabadeedna xagganaad MAC addresskii qofkaas aad soo qori. Haddaba matalan MAC addresska aan mobilekan ka xidhin wuxuu ahaa mobilekayga, aan ku dul jiidno, MAC addresskiisan soo eegaynaa, waa kan, waa 02. Haddii iminka intaan soo koobiyeyno, waxaa laga yaabaa inuu sideeda noogu soo koobiyismin, laakiin waan ku dhex qoraynaa, waa 02. Haddana soo eegano, 2699, 2699. Okay, waxaa kusii xiga 2B9D, 2B9D, fartuna ha waaweynaato, capital letters ha noqdaan. Dabadeedna waxaa kusii xigay 64. Okay, 64. Marka bismillahi raxmaan raxiim, add unbaad dhahaysaa. Add markaad tiraahdo, liiskan buu kusoo biiri doonaa. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10 bay ahaayeen. Liiskaas kusoo biiri. Waxaa laga yaabaa wifi-gaaga qaabkan iminka aan samaynayno mobilekaaga waad ka samayn karaysaa. Appka Fingigaad soo download garaysan, wuxuu ku sheegay cidda ku connect garaysan. Browser baad furan, Chromekii oo kale, dabadeedna IP addresskaad ku qoran, bartan baad soo aadi, waxaad ku qori MAC addresskii qofka, add baad dhihi, qofkii uu ka xidhmay. Waxaa laga yaabaa hal mar inuu wifigu dadkao dhan ka wada baxo, laakiin dadkao dhan uu usoo laaban doonaa. Qofkii sida khaaska aad uga xidhay usoo laaban maayo, adigana mobilkaaga dib buu kugu soo laaban. Xoogaha yar buu isyara, maxaan dhahaa, refresh garayn doonaa. Marka bismillahi raxmaan raxiim, qaabkan aan aragnay maanta waxay faa'iidadiisu tahay, iminka haddii aan mar labaad dib usoo qorno routerkii, aan soo kicino, faa'iidadiisu waxay tahay caruurtaada, asxaabtaada, walaalaha, cidaad la rabto inay in badan sii isticmaalin ama inay wax akhristaan ama habeenkii inay seexdaan ayaad kaga controli kartaa. Aan kusoo noqono admin, admin password. Xoogaa yar busy buu galay, yara sugaynaa. Login. Hadda matalan haddii aan wifi-gan kusoo noqono, mobilekan markii hore uu ku jiray, home haddii aan tegno oo deep see all devices dhahno, nay aanu, maxaan dhahaa, online bes hata, refresh aan ku dul jiidno, inta online-ka un keliya suu noogu soo saaro ayaad bartaa ka dooran kartaa. Aanu xaggana soo eegno cidda ku xidhiidhsan. Waa kan mobilkaygii 0264ka ugu dambeeyey, wakaa uu kusoo biiray. Shakhsiyaadkii markii hore xidhnaa 10 bay ahayn, hadda shaksiga kusoo biiray waxa weye shaksiga 11aad buu noqonaya. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11. Sidaa simpleka ah ayaad uga block garayn kartaa ama uga xanibi kartaa qof walba. Hadda iminka mobilkayga aniga uu ku connect garaysan yahay, laakiin khadku ima shaqeynaya. Marka moodi maayo in ay ciladi jirto, keliyata waxaan moodi hadda bartaas haddii aan onlineka keliyata eegno, refreshna aan dhahno, mobilkaygii xoogaha dhinacan uu ka baxayaa. Haddii aan soo eegno xaggan, waa kan, xaggan laftiisa waa ka baxay refresh markaan dhahnay, dadyow kalena way ka baxeen. Nay aan ku dul jiidno, kan waa isla isagii, laakiin online one hour buu ahaa, first last seentiisii 8 minutes ago buu leeyahay. Haddii aan xaggan eegno associated deviceska, 192.168.1.14 baa ugu dambeysay. Waa kan, online maaha. Xaggana waxaan ku garan karnaa, maadaamuunan refresh caadiya unan qaadan appku, cid walbeeto dhibicdaasi saaran tahay waa cidda iminka online-ka ah. iPhonekaas waa online, kaas waa online, kaasina waa online. Labadan qofna uu ka baxay hadda intii isrefresh garaynaya. Mobile walba uu ka bixi doonaa, laakiin ayaga dib uu usoo noqon doonaa. Mobilekana isaga kusoo noqon maayo, maadaama uu ka block garaysan yahay. Wuu ugu gashanaanaya qofka wifi wuu usoo saari, laakiin ma isticmaali karayo. Marka bismillahi raxmaan raxiim, haddii aad rabto asxaabtaada iyo ciddii aad rabto inaad ka controlsho wifi-gaaga, qaabka fudud ayaad ugu controleysaa adigoo isticmaalaya Fing iyo WiFi routerkaaga kolba ku yahay. Hadda ZTE WiFi routerkaygu yahay oon arki karini ama istusi karini, qaabkaas ayaad uga xanibi kartaa. Sidoo kalena, maxaan dhahay, mobilka waad ku isticmaali kartaa appka Fing la dhaho. Sidoo kale waxaad browserka ama Chromeka mobilkaaga kugu jira aad kusoo qori kartaa IP addresska routerkaaga. Kabacdi wax like saar, subscribe saar, sidoo kalena usii share garay asxaabtaada aad is leedahay faa'iido ayuu u noqon karaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.